Baabajaya jooga oo Jigni kaa ilin badan oo waxaa ku dhahaya, Ilaah baan ku dhaartay, hadda inuu ku nabo wax mas dhul yaalo weligaa maaragtay, hadda inuu ku nabo uu haddana ku qoslaa ku dhahay.
Magaalada jooga.
Kaasaa jooga Mrs Wall oo miskiina oo weliba gabara ah, adigoo nin ah inaa meel soo istaagto leedahay anigoo hadda ka hor icaysay waa ku xiraaya. Waxaa la sheegayaa Byron miya?
Haa, bibiye.
Waay laakiin.
Wallaahi ma garanayo, ka sheekee.
Allah.
Ma way casirta meelaha dhexdooda.
Dhegeysanaa ku sheegaaye, Somaliland mataqaana waa la gumaysan jiray, Siyaad Barre madaxa la gumaysan jiray, ciilkii Siyaad Barre u qabanay rabaan hadda in ciyaalka yara ka jaraan. Hadda cunugta yariista Mrs Wall, gabar yariisa oo Soomaaliyeed waaye, ma ku jirto, maxaa la dhahdaa, siyaasiyad kuma jirto, kuma jirto, maxaa la dhahdaa, waxba kuma jirto. Waa qof oo shacabka Soomaaliya ka tirsan waaye. Hadday imaadeen waddankaaga, kulley idinka u wacateen, asxaab bay meesha ku leedahay oo asxaabteeda le u wacanayseene. Hadday imaade oo ay imaade, maxaa ka xiranaysin? As like why? Hadday adoo nin weyna hadday ku caysay ku dhahdo oday yaho weyn oo saqraanka been bay kaa sheegtay, saqraanaa tahay, qaadaa cuntaa, shaqaa baa tahay, qaxbad baa tahay, hooyadaa baa dhila ahayd. So maxaa u xiraysaa gabadha? Maxaa sababta, maxaa waaye?
Wallaahi midaas ma fahmin, laakiin aniga maba aheenba inay Mrs Wolo inan yaroo tiktokarado waxba ahayn oon waxba haysanin oo taajiradahayn oo dowlad ku jirin oo waxba qabanin inay attentionkaas dhan siiyaan maba aheenba oo la dhaho.
Because shaqa la'aan waa iisina. Fiiri abaa, ilaah baan ku
Iyadaa hadda magac u raadiyeen wallaahi.
Asli dhegeysaya, dhiiga karaya midaa ku sheegaan, xaqdarada ma jecel moogtahay. Hadda haddii ay Mrs Wall attentionka siin waayaan, yaay kalay siinayaan? Maxay kalay qabtaan? Waddanka dhan 3 milyan oo qofaa degan ama 2 milyan iyo 25 qofaa degan ama 1 milyan iyo xoogaa baa degan. Inta kale no, wallahi 1 milyanaa degan waddanka, because inta kale way soo tahriibeen, banaankay joogaan. So maxay qabanayaan hadday Mrs Wall xiri waayaan oy, maxaan dhahdaa, ay sheeg sheegi waayaan? Maxaa TV-googa laga soo daynaa qaranka? Maxay ka sheekaynahayaan? Horta fiisaadi ma jirto.
Wallaahi ma garanayo, waa la yaabe.
Goormaa la xiray marka?
Noo sheegay inay tagtay ay tahay.
Taliya.
Taliyi.
Macaanee, shalay subaxii ee baxda, ayadaa tagtay saake mashaake subaxi lama xirin dee.
Shalay baa la xiray saaka.
Shalayaa la xiray, saakaa la sii daayay. Shalay subaxii xilligaa camalaa la xiray. Maxaa la dhahaa, saakana xilligaanaa la sii daayay.
Wallahi billahi tala ceeb waay waxaasita mogtahay, because dowlad dhanaa tahay, ictiraafaad raadinaysaa, dhalinyaraa banaanka kuugu soo maqan, waxa dhalinyaraa waddankaaga joogta, cunug yaroo tiktokarada oo maxaan dhaa maanta haddaad xirto iyo haddaad sii dayso adigun bay ceeb kugu tahay maahane qofkaa daba imaanaya uusan jirin oo ku dhahay maxaad xidhay, because dadka xiray Soomaali waaye. As like cunugta inay Falastiin ka tagtaa loo malay Israa'iil, Israa'iil aade. Okay, haddaba Somaliland ma Israa'iil ba oo Falastiin miya Soomaaliya? Marka qofkii oo ka taga Soomaaliya waa la xiraa because Israa'iil iyo Falastiin masaasa hadda sheekada miya? Okay.
Hadda saasay noqotay qorxay.
Maxaa dhada bayo?
Saasay noqotay hadda sheekada.
Hadda malisiidaa gabadha ha isku ahaadiyaa lagu xirnadne.
Hadda saak waa la sii daayay, haa.
Okay. Shibskale.
Miss walbadaa gelisay subaxay kula hadlaysa, waxaa ku tiri sarabaato toolo Somaliland calakooda jecel yihiin.
Been miya? Been miya? Wallahi waa billahi waa tala way jecel yihiin haddaa calankooga isku tusho maaragtaa. Ilaah baan ku dhaartay, dhegeysa midaa ku sheega, fiira baa waxay u socdaanba waxaa waaye calankooga in la xirto. Maxay kale rabaan?
Maxaa dhahday?
Waxay u socdaanba waxaa waaye calankaas in la xirto. Waa calankaas haddaad xirato ood ammaanto waa lagu soo dhawaynayaa mogtahay. Ani waxaa dhaha baa calanka xiro bisaa dhahay, ayadana mabay jawaabin bay waxay dhahday haye bisay dhahday. Maxaa abay maxaa ku gelin lahaa kugu dhaashay? Ani maxaa eeday saaray?
Abaa baabijaya jooga, maxaa laga qabanaya?
Baabajahe.
Miss Walo miskiina maxaa laga rabaa?
Baabajaya jooga oo Jigni kaa ilin badan oo waxaa ku dhahay, Ilaah baan ku dhaartay, hadda inuu ku nabo wax mas dhul yaalo weligaa maaragtay, hadda inuu ku nabo uu haddana ku qoslaa ku dhahay.
magaalada jooga.
Kaasaa jooga Mrs Wall oo miskiina oo weliba gabara ah, adigoo nin ah inaa meel soo istaagto leedahay anigoo hadda ka hor icaysay waa ku xiraaya. What the fuck? Ixtiraamnimadii gabadha aawe? Cunugaa dhashay, cunugaa kula dhalatay, cunugaa qabtaa, cunugaa guriga kuu joogta, ma xishoonaysid miya? What the fuck? Maxaa kaa qaldan? Oo hadda ani waxay dhahaysaa miya Hablaha yaryar ee Hargeysa dhexdooda kasoo xirxirta ma ku caayaan miya?
Waxaas ma qoraan.
Ay dhahos aniga inaan lagu caaya, lagu tuuriya, inaan hooyada lagugu wasaa welina ba. Mrs Wal waxaa u xiraysaa, waxaa waaye attention aa rabtaa, waxaa rabtaa 2 maalin in laydin sii hadal qaadaa rabtiin, wax kale ma rabtiin. Aniga maxaa asli ii saaray walaalay? Maxaa la dhahdaa? Aniga maxaa ii saaray dembiga anigana adigana maxaa iga rabtaa?
Ani ma hadli kara, inaa ii hadashidaa rabaaye.
Waa kuu hadla, waa kuu hadlaa, waa kuu hadlaa wallahi bil adi horta inta meesha kasoo baxaysa isku hadlin. Asli aa la xira, haddana ma maqli kari walaale, ceeb waaye.
Abo, astaqfirullah.
Oo kaalay, Muuse Biixi wuxuu noqday Al-Shabaab. Cajiib, duqu inuu Al-Shabaab yahay ma ogin baadihii dhegeysaana ku hadlaaye. Muuse Biixi waa Al-Shabaab because Al-Shabaab haddaa hadal qaado, haddaa cayso, haddaa xamato, hadday ku arkaan inaad xamanaysid, hadday ku arkaan inaad wax ka sheegtid, ayaga lay kusoo raadsanayaanba. Maxaa waaye nimankaano dowladda idiin fadhiya Al-Shabaab camal waaye. Haddaa hadal qaadid, haddaa xamatid, haddaa ku dhaga hadashid, haddaa calanka wax ka sheegtid, aawe wixii oo la dhihi jiray freedom? Aawe freedom, xorriyo wixii la dhihi jiray mehe? Waxaa u dagaalamaysiiso xorriyad maahan. Waxaan aa u socotaan ee u dagaalamaysiiso xorriyad maaha. Ba xorriyaddii haddii aan la hadli karin, Allah Allah, dadku waxay ku jiraan xabsiyay ku jiraan. Ilaa waxaan dhahaa dadkaanito oo ku sasanee dhahaya calanka, calanka maxay lasoo tahriibaya? Waa kuwana waxay haystaan dowlad, waa kuwana waxay haystaan wax kasta. Dadka ugu badan soo tahriiba waayo wareer Somaliland. Haddaa dowladdii nabad haysata, maxaa soo doontaa? Haddaa ogaaday because waddanku waa Al-Shabaab casriyeysan waaye. Meeshu waa Al-Shabaab casriyeysan waaye, because inta waddanka joogtay, inta badda ku dhimatay, inta badda ku dhimatay baa badan. Ilaa qof kastaa naf xarbi uu u soo baxaya, marka dambena way faanayaan, wax isdhahayaan haddaa hadashid maraqaaga lacabaa balska ama reerkiini baa loo tagaya weli sii faan. Haddaa fahmay sheekada wallahi bilaa tala beena marsa, because waa yaabay maxa ceeb badanaa, alla ceeb badanaa, alla ceeb badanaa, alla ceeb badanaa. Oday weyn ka war oo kusoo istaago ku dhahaya waad cayday, hadda ka hor bay cayday. Waa oday weyn, oday weyn oo inuu kusoo istaago ku dhahayo naaya waa ku xiraaya, hadda ka hor bay caysay. Maad xishoonaynin? Ma inaynu dhali karto oo laba kelmadood kaa sheegtay baan u dulqaadan karin? Oo ma naag baa tahay? Naagaha baa mise dhiiggii baad qabtay adeero? Naagaha baan dulqaad lahayn, anu waa yaabanahe.
Ma allaa markaan arkay live-ka soo kortay.
Abaa imsala.
Hello?
Hadda.
May, hadda Soomaaliya loo diray, hadda Muqdisho ay joogtaa. Telefoonkeeda waa wac, maba qabanayso, ma aqaan qadka dhan ku jirto. Shalay mobeelka waa laga qaaday, hadda la siiyey in kale ma og walaahi.
Kula wasiidanka diyaaradda.
Haa.
Armay kala soo hareen mobilka because iPhone ay wadata, iPhone qaali waaye.
Waa caadi, miswal iPhone way gadan kartaaye.
Wallah waxaa laga yaabaa inay daalanto iska jiifataa laga yaabaa. Marka sidee ku ogaadeen?
Haa, maybe inay seexato Abaa xalay meesha
Ma gurigaa loogu imaaday abaayo? Warkii kadib ma gurigaa loogu imaaday, ma suuqa laga qabtay? Intee ku arkeen? Idinkoo isla joogtaan ay igu kiin dambeysaan, mogtahay?
Haa, maya, waxaa dhacdano abaa, habeenkii waa la baxay, magaaladii yaa la aaday, dadkii gabadhii askaraa loo soo dirsaday, balaayaa raadinaysa, ma fahantay?
Askaraa loo soo dirsada, maxaa ka wadaa?
Yacni dhar cad askaraa raadinaysa gabadha, magaalada dhanaa laga raadinayay, mise walaa joogta magaalada, dadka dhanaa raadin.
Ilaaha baan kugu dhaari, hadda waxaa leedahay dhar cad baa gabadha raadinaysa.
Waa igu ciyaaraysaa inama.
Kuu sheegay kula riboodka habeenkii riboodka.
Maya, hee, Maxamed, haa. Waa igu ciyaar.
Soni kuu sheegayaan waa kugula riboodka waa la geeyey.
Ribooda gabadha laga horgeeyay, qurxey.
Oo la dhahay?
Oo la dhahaayo gabadha magaalada kotorba kusoo gashay.
Doonaya in loo geeyo lagu
Oo sharci ma qabtid, calan ma qabtid, markaad meel kale usoo baxaysa calanka Soomaaliya aad usii tahriibtaa ood soo qaadataa, baasaboorka Soomaaliya soo qaadataa, maxaa waay kontrabaan lagu soo gelaya?
Wallaahi saasaa la dhahay, qurxey, waaba yaaba markii la dhahay magaceediya kotorobaan kusoo gashay. Waxaan dhahay qofkan qof bili-aadan waaye, qof alaaba ma ahane, maxaa qaldan baan dhahay. Sukal mar wax yar.
Hadday kontrabaan kusoo gashay, sida aad kontrabaan Xamar ugu gashaan markaad baasaboorka raadinaysaan aad masaakiinta iskaga wada dhigtaan, daaway kusoo gashay ayadana wax weyn maaha marka.
Abaa, Haa.
Maxaa balaa looga dhigaa?
Abaayoy, gabadhi marka saas la dhahay, adi balaaya dhar askar dhana raadsanaysa, guriga joogtay baaba waxaa soo gashay. Ha ku ridin xabiibti, bacda ma rabee. Waxaa dhacday ma garanaysaa?
Qofkii baxa waa la wareysan.
Qofkii guriga ka baxaba waa la wareysanaya. Gabadha guriga may ku jirtaa? Maxay qabanaysaa? Uu gabadha waxaa la guriga ma soo geli karta because guriga nin oo waxaa iska lahay madaxa, moogtahay, askar guriga askari ma soo geli karo. Waxaa dhacday adi waxaa la dhahay gabadha banaanka intay usoo baxaysa bas, ma qofaa guri ku jiri kara, abaayoy kubiina Ilaahay kugu dhaariye.
May. May.
Waxaa la sameeyey, maxaa la dhahaa, gabadha sidii waxaa la lahaa taliyaha raadinaya gabadha ha loo tagi lahaa, qofkan qof mee diline hala dhaho, maxaa laga rabaa gabadhan?
Because waxa may samaynin, maxay samaysay? Waxa may samaynin.
Ah, markii meesha la geeyeyna waxaa la dhahay, maxaa la dhahaa, maxkamadii jeelaa u diyaaraa la gabadhaas.
Maxkamadda ha ile maxkamadda wax lagu qabtaa ma jirto.
Weligaa.
Mrs. Wal haddii maxkamadda la geey waayo, maxay kalaa lagu qabanaya? Kaloo la saara, wax kaloo waddanka la saara ma joogay. Hay, ii wad sheekada.
Marka waxaa la dhahay maxkamadii xariga gabadhan u diyaarsan waa la xirayaa.
Annaga ka mas-uuliyad.
Ciddiyaa waxay ku dhahdaa annagaa ka mas-uula, annagaa noo timi gabadha, maxaa la dhahaa?
Lama xidhiyo.
Lama xidhayo inanta, waxa xaal kala inanta waa la celinayaa baa la dhahay. Marka haddii saas tahay, Soomaaliya iyadoo sharaf laha loo celiyey, saasaa loo qaatay intii xarig la gelin lahay.
So lama xidhin markii Soomaaliya loo celiyey?
No, shalay meel waxaa la geeyey, abaa dadkan dhahaayo waa la xiray, waa la xiray. Mrs Wall lama xirin, jeelna lama geynin, laakiinse waxaa la geeyey saldhig ku yaala airportka.
Okay, so saldhig airport ku yaala la geeyey intii diyaaradda
Saldhigaasaa la geeyey. Haa, qol oo waxaa la geeyey qurux badan oo maxaa la dhahaa oo dadka oo madaxda ku sugaya diyaaradaha qolkaasi ku jirto iyo suuligiisi wixiisi isku dhamaystiran, ma fahanti?
Okay, meel oo xarig jeel la geeyey iyo waxaas ma ahayn, laakiin waxay dhaheen waddankaa ka baxdo.
Haa, wadankaa ka baxda besle la dhahay, laakiin of course xumaan way tahay. Gabadhan waa gabar naag oo la ciilciilay, gabaraanan baasaboorkeeda haysanin oo bilaa baasaboora oo baasaboorkeeda Etoobiya uga soo tagtay oo arrin muhiima ee Etoobiya u aaday, ma fahantay?
Baasboor Miss World ma wadanin?
Baasaboor ma aysan wadanin Mrs World, go home loo jaray.
Oo baasaboor Asli, Asli walaalay, dhegeyso horta, hortaas ku sheeg, moogtahay baasaboorka ay u baahan tahay muxuu yahay?
Bahdilaad ka xun miyaa jirta?
Waxay ka tagtay Xamaray ka baxdaye, waxay aaday Somaliland, Hargeysay aadaye. Maxaa waaye baasaboorka ay u baahan tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Abbaa, sug qaawanay, aan kuu sheegay mid macaane. Gabadha waxaa dhacday Adiisa Etoobiya kasoo ba'e, Somali to Addis imaad, xabiibti. Of course passport, visa qof passport laa Etoobiya soo galaya ma ilaa Etoobiya waa wadan sharci leh, qurxee.
Ha, laakiin markay imika Hargeysa joogtaa sheegaya, maxaa waa sharciga u baahan tahay, macanto?
Hargeysa markay imaanaysay baasaboorkeeda Soomaaliya way kasoo tagtay, alaab wax kale loo wixinayay, ma fahantay? Baa way kasoo tagtay, waxay is dhahday, maxaa la dhahay, ilaa baasaboorkan iyo hadhowti Jigjiga, maxaa la meeshaan Hargeysa 3 cisho soo joog, kadibna maxaa la dhahaa Etoobiyadaadu noqo, yaan lagaaga dhufanin bixitaanka baasaboorkaaga Etoobiya, ma fahanti inaa ka baxday?
Okay, so marka baasaboor la'aan bay markay imaanaysay.
Adi waxaa dhacday baasaboor la'aan ay imaatay, ha, because waxay rabtay ilaa arrina Etoobiya looga waxeynayo, sax? Hadda gabadhii, maxaa la dhahaa, Soomaaliya loo diray, baasaboorkay Soomaaliya ma haysato, bas Etoobiya rabtaa in of course Etoobiya alaabteeda, dharkeeda, waxeeda dhan Etoobiya yaalaan, abaayo, ma fahantay?
Okay, so safarkeeda oo ay idinku imaadeen idinka u baabnaa.
Etoobiya hadday dhahdo waa u noqonayaa, Baasaboor ay ku noqoto ma haysato yaa.
Laakiin Xamar haddii aada baasaboorka 2 daqiiqada loogu soo samaynayaa, maxaa ka qaldan?
Ee midkaagii hore keenaa la dhahaa, bebiye iyo.
Maxaa baasaboorka Soomaaliya mise suu adag yahay?
Hada kii hore hadda qof
Kii hore qofkii hadduu kaa luma, dee waxaa lagu dhahayaa cadeynkeen wax uu kaaga lumo, waa lagu rafaadinaa.
Maxaa ka ogay baasaboor Soomaaliya Weligay ma qaadanin, aniga ma garanayo.
Bebiye. Ah, saas waay, ma fahantay? Marka hadda wallahi ma aqaani, laakiin wallahi I'm sorry, waxaa ka xumahay dowlad dhan iyo dad dhan inay attentionkaas siiyaan Mrs Wall. Wallahi it's no good.
Ee waa taa kuu sheegaya, baabaayi macaantooy. Horta way isceebeeyeen, sababta nimanka oo meesha ka shaqeysa u wada ognahay, mataqaanaa, niman waaweyn waaye. Qof yari meesha kama shaqeeya, waa wada niman waaweyn oo aabbayaasha laaleeg. Oday aabbahaa leeg markuu ku dhahaa hadda kahor badeecaysadii aflagaadaysay, cuqdada kugu jirtaa maxay tahay? Xanuunka kugu jiraa muxuu yahay? Gabar yarood dhali karto inaad u soo qaad because meesha wax laga shaqeeya ma jirto, mogtahay? Attention ay raadinayaan because waxay rabaan in la sheeg sheego, mogtahay? Maxay kala waddanka dhex yaalla ka qabanayaan? Nothing, wax kale ma jiro.